Wasaaradda Horumarinta Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Togdheer ayaa munaasabad ballaadhan oo abaalmarina u qabatay ardaydii gobolka Togdheer ee kaalmaha hore ka gashay imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland sana dugsiyeedka 2019-2020. Waxaana madashan bilan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ardayda kala soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, salaadiin, cuqaal, guddoomiyeyaasha jaamacadaha kala duwan ee gobolka Togdheer, haween iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey munaasabadaasi iyo ujeedkeeda guddoonka Wasaaradda Waxbarashada iyo Horumarinta Sayniska ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaanshe.
Ayaa waxa aan halkan maanta ku abaalmarinaynaa, ku dhiirigelinaynaa ardaydaasu dadaalkii ay muujiyeen iyo magacii aqoonta lahaa ama ku suntanaa aqoonta ee ay soo celiyeen ama soo nooleeyeen ayaan doonaynaa inaan halkan maanta uga mahad celinno. Waa ogtihiin sanadkan imtixaankii la qaaday wuu ka duwanaa imtixaamadii hore. Runtii imtixaan aada loo ilaaliyey oo galaasyada lix lix arday la fadhiisiyey buu ahaa. Si wanaagsan oo qiimo leh ayuu imtixaankaas u dhacay. Natiijadii ka soo baxdayna waa la hayaa. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa muujiseen aqoon baa muujiseen, dadaalkii laydin geliyey baa muujiseen.
Cuqaal, waxgarad, xubno ku hadlayay afka jaamacadaha gobolka Togdheer ayaa dhankooda hambalyo u diray ardayda guulaha uga soo hooyey gobolka Togdheer imtixaankii shahaadiga ahaa ee ka qabsoomay dalka.
Ragga soo hooyey Ilaahay dabadii, ragga sababta u ah magaca soo nooleeyey, tacabkaa bixiyey, waa iyaga weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor ha idiin qaado. Waxaan idinku hambalyaynayaa guusha inoo soo hoyatay iyo nimcooyinka badan ee Ilaahayna siiyey. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba hambalya leeyahay iyagana dhallinyarta dadaalay ee midhahoodii la arkay, ee magacoodiina kor u qaaday, magacii gobolkana kor u qaaday.
Magacaa soo haysa Ilaahay magaciina kor u qaado. Macallimiintii wax barteena Ilaahay ha barakeeyo. Maamulka tacliinta kulligood Allah ha barakeeyo. Maamulka gobolkana Allah noo barakeeyo, maayir iyo mid kaleba. Salaadiinta iyo cuqaashana Ilaahay ha barakeeyo.
Sanadkii hore waxaan rajaynayaa inaan guusha hadda sii hayn doono, ardayduna runtii ay halka ka sii wadi doonaan shaqada ay soo qabteen. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa iyaguna oon u mahadnaqaynaa maamulayaashii iskuullada sare ee gacanta ku haya ardayda iyo macallimiintii runtii ku soo dadaalayba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa ardaydii tacabkii la geliyey sida fiican uga jawaabay ee natiijada qiimaha la keenay, iyagana waa u mahad celinayaa. Sidoo kale maamulayaashii iyo dugsiyadii tacabka geliyey. Burco way wanaagsanayd waqtiyada qaar, dee hana lagaba qaado oo gobollada kale guusha ha nooga bataan, laakiin afar shantii sano ama lixdii sano ugu dambaysay kamuu madhnayn gobolku, kaalimaha sare kamuu madhnayn.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiri Xayd Daljir ayaa dhankooda hoga tusaaleeyey kaalmaha ay weligeedba ardayda gobolka Togdheer ka geli jireen imtixaanka dalka, waxaanay guul weyn oo taariikhiya ku tilmaameen natiijada ay keeneen ardaydii sanadkan dhammaaday ee 2019-2020.
Inaan hambalyayno, inaan bogaadinno, wixii loo qaban karayo in loo qabto oo la isberbertaago waa biyo kama dhibcaan. 640 arday oo ee ku baxay waa wax rikoor jebin. Eedan maanta aan keenay 640-kan hablaha iyo inamada isugu jira inaguma cusba, laakiin tirada inagu cusub. Laakiin dadka sidaasun baynu ugu horreynay uun. Qori horaadkaynu nahay, dadka faraha laga horraysiiyaa baynu nahay. Halkaa iyaynaan dib uga noqonin, aan ka sii soconno.
Waxaa farxad gobol ahaan, Somalilandnimo ahaan, reer Burco ahaan, macallimiin ahaan, waalidiin ahaan iyo arday habaynoo ah Inaynu maanta isugu nimi xafladan qaaliga ah ee aynu ku xusayno ardadeennii guusha ballaadhan soo hoysay ee 640-ka arday ee A-da ku baasay iyo 678-da B-da ku baasay. 400 baan u malaynaya inta kale inay tahay. Waxaana laygu yidhi waxa u horraysa inan taasaa lafteedu wax lagu farxa.
Shucayb Xasan Dheere, Telefishinka Sahan, Burco.